Ciwaankiis wuxa uu yahay: maxay tahay sababta dadka Jarmalka ah waalidiintooda markay duqoobaan ay u geeyaan Altenheimyada ama goobaha lagu xanaaneeyo ama lagu baxnaananiyo? Sababta maxay tahay ka dambeyso? Marka waxaan rabaa faa'iidada ayaga ay ku qabaan inay waalidiintooda ay geeyaan meel lagu xanaaneeyo. Innaguse, maadaama Africa aan kasoo jeedno, Soomaaliya, maxay tahay faa'iidada aan ku qabno in waalidiinteenna ay guryaha ay joogaan? Maxaa faa'iida, maxaa positive iyo maxaase negative?
Hagaag, walaalkeyga Iimaan Xuseen Diinle, horta warkan iska waadix waa cad yahay. Maxaa yeeli dheh, annaga waxaan nahay dad Muslim ah, dadkan caddaanka ama Jermanigana waa dad Krishtaan ah. Tan kale labaad, annaga dhaqanaa leenahay, ayagana dhaqan iyo caadaaday leeyihiin. Markii aan ka hadlo dhanka oo diinta, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana." Aayadda Qur-aanka saas ayaad, Ilaahay asaga ayaa iska bilaabay: qofan Alla ahayna caabudina, waalidkiinana waa asxaan fala ayaa layidhi, u baarinimo fala. Markay duqoowaan oy weynaadaanne ha dhihina uf, ee raxmad iyo naxariis u lahaada, Ilaaha Qur-aankiisa ku yidhi. Dadkeena reer Xamarkan waxay yidhaahdaan: aqal aan ayeeya lahayn ama abooto waa arlo abaar taalo, waa ardo abaar taalo. Waxay kaloo yidhaahdaan haddane: waabtii waayeel laga waayo waraabaa dadka cuno, waabtii waayeel laga waayo waraabaa dadka cuno. Tusaale ahaan, markii dhanka Muslimka xataa u baxan, waxaa la mid ee dadkan Khaliijka, Carabta, lacagta Ilaahaysi iyo dheefta xataa sidoo kale way markuu waalidkooda weynaado way qabtaa, meel bannaanay geeyaan, booyeesiyay u qabtaan, meeshay ku dhaqaaleeyaan, bishiina hal maray booqdaan. Almaaniga wax ma dhaamaan ama ninkan caddaanka wax ma dhaamaan. Laakiin annaga waxaan celinayo diin iyo dhaqan soo jireen ah. Weligeen annaga waxaan arki jirnay abootadeena, habarteey, habarteed, ina meel hal meel lagu wada noolaado. Guriga abootaa maamulaysa, abootada wiilba waxaa liid iyadoo sariir saaran xataa, yacni waa loo duceeyay: "Ilaah abootadeen noo dhaaf." Maxaa dhac? Xeriga keliya gurigii isku xer waay. Annaga waxaanu arkaa, aanu aragnaa tiirka udub dhexaadku ah nolosha familka ama dadka Soomaalida inay ayeeye tahay. Haddii ayeeye la waayana, wax badan ayaa dhaco, in dhaxal lagu doodo, labadii walaal isjecleed ay kala fogaadaan, laba issalaanta la waayo. Laakiin ayeeyada ama abootada haddii ay joogto, waxa waaye ee laba kala tegaysa mala, dadkoo dhanna ayadaa isku hayso. Waa xeriga ama tiirka ama udub dhexaadka keliya guriga ama familka isku haysa inay ayeeye tahay ama aboobe. Marka la-aantoodana abaar waayo. Marka gaalkan sababta keentay asaga inuu hooyadiisa wado uu geeya meelaha duqooshinka lagu xanaaneeyo, aniga waxaan dhihi karaa marka horeba cunuga markuu 18 sano gaaro, banaankii in loo bixiyo way sharci ahaan. Waalidkiisa mala noolaan karo, waalidkiisa mala noolaan karo. Sidaas darteed noloshiisa inta ka dhiman keligiisa inas isbixiyo waay, ee waalid wax kama yaqaano. Noloshiisa inta ugu badneedna intuu kindergartenka jiri, intuu Kita jiri ayaa badneed. Waqtiga uu la qaato waalidkiisana waa ay yareed. Naxariista waalidka way ku yartahay, laakiin waa laga sheekeeyaa oo kale Yurub markii laga joogo ee ilmaha looma naxariisto. Markuu weynaado asagana wuxuu ku khasban yahay hadduu la noolyahay banaanka inuu geeyo daarul racaaya, inuu geeyo meelaha oo dadka waaweyn lagu koriyey. Weliba lacagahaas iyo maxaa la jiri waxaas dowladdaa bixinaysa, asaga xataa ma bixinayo. Farqiga noo dhexeeya marka kaas waa iyaga dhaqankooda iyo caadadooda iyo diintooda ayaa sidaas faraysaba, laakiin annagana dhaqankeena iyo diinteena ayaa sidaana farayso waayeelkeena inas waabta noo joogo oo meel dheer aan iska geenin. Annaga oo keliya ma aha Hindi, Hunuudaada Hindi ma ama Muslim ma u badno, waxay u badan yihiin dad cawaane. Waxaa arkaysaa abuulankii, abootadii, hooyadii, wiilkii, kulli ina hal meel lagu wada noolyahay, hal dherine wax lagu wada cuno. Waa dhaqan ayaga ay leeyihiin iyo diin iyo diintoodaa sidaas qabto. Marka nin walbo dhaqankiisa iyo diintiisa xukunto. Farqiga noo dhexeeyane, walaalkee diin waa taas, diin iyo dhaqan ayaa noo dhexeeya oo farqigaasaa noo dhexeeya. Annaga diinaan leenahay, dhaqan iyo caadana waa leenahay. Ayagana diinay leeyihiin, dhaqan iyo caada way leeyihiin. Dhaqankooda waxaa waaye inaan laisla noolaanin. Iyaga famil waxay u arkaan oo keliya ninka iyo naagtiisa oo keliya iyo cunuga uu dhalay. Qabiilkiisa iyo adeertiisa iyo walaalihiis, dadkaasoo dhan famil uma arko.
Annagana ka shaqsi ahaan Soomaali family waxaanu aragnaa ina adeerkey, ina aayaday, ina eedaday, ina awootaday, kulli hal meelaan ku wada noolnahay, hal dheri aan wax ku wada cunnaa, hal dheri aan wax ku wada cunnaa. Marka taasaa keenayso annaga inaan ayeeyin awootooyinkeena ama ayeeyinkeena aan jeclaano, gurigana ay noo joogaan gacanteena ilaa ay ku geeriyoodaan, guriga annaga aan soo dugno. Weliba intaas waxaa noo dheer, markii ay dhintaan waa xuseynaa, bun iyo cambuulan bixiyeena, waa xuseynaa, ziyaaraan ku dhigaynaa. Waxawaaye waalidkaan ugu weyn jeceyl waalidaan ahay, taasaana kusoo barbaarnay. Koleytaba warkeyga waa badiyan umaleynaa, intaasaan kusoo koobayaa. Annaga waxa waaye waxaan dhahnaa guri ama aqal ayeeya laga waayo waa ardo, dhul abaar ah oo mana ah aan arsaaqba lahayn waay macnaa. Ama waabtii waayeel laga waayo, waraawa dadka cuno, walaalaha waa is cunaan, laba qof heshiinaysa malaha. Marka waayeelka waxaas noo yahay annaga shay muqadis ah, waa ku faannaa, inaan iska fogeynana ma jecni. Udub dhaxaad iyo isku xirka familka waay, la'aantoodana abaar waay. Waa ku salaam walaalkeyga qaaliga.